Mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa maanta ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey murashaxnimada Cabdiraxmaan Ismaaciil Xirsi, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Diri, oo ka sharaxan xisbiga Wadani una tartamaya ka mid noqoshada xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xafladani oo si bilan oo meeqaamkeedu aad u sarreeyo loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay haween aad u tiro badan, dhalinyaro, aqoon-yahan, siyaasiyiin, madax dhaqameed, suldaanka guud ee beelweynta Akishe iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana soo dhoweyn diiran lagu qaabilay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ka hor intii aanay soo gaadhin howlka loo asteeyey shaacinta murashaxani. Munaasabadani lagu shaacinayay murashaxnimada Cabdiraxmaan Diri oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxaa uga horreynba ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed, waxaanay bogaadiyeen murashaxani dhallinyarada ee hanka yeeshay, waxaanay beelweynta Akisho ugu baaqeen in cod iyo cudud midaysan lagu soo saaro.
Maanta waxaan halkan xafladda ugu qabanno ku shaacinaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xirsi golaha deegaanka. Waxaan madaxda sharafta leh ee xisbiga ka codsanayaa inaad naga guddoontaan.
Deegaanka Gabiley inta ugu badan beelaha degay ka mid tahay beertan. Waxaan leeyahay dhammaantiin sidaa aad maanta u aad joogsateen ee qof qurihii idinka maqnayna dibadda ilaa gudaha meel qura oo dhimani aanay jirin, maalinta doorashadana sidaa u aad joogsateen.
Waxaan leeyahay oon xisbiga dhalinyarada inooga timid u sheegayaa in ay message inooga gudbiyaan inuu Cabdiraxmaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga Wadani.
Maanta ma aha guushu, maanta ma aha, waa maalinta codka. Sida aynu u soo diyaar garownay, aynu inanka wax ula doonnay, waa inaynu codkeenna ula diyaar garownaa, qof yar iyo qof weyn.
Waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoob inuu noqdo mid xilka loo doortay, annaguna garab siinayna codka uu leeyahay. Beeshuna dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay si sharaf u taageeraan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay dabkiisa annagana waa naga balan inaanu ku doonanno oo codka iyaga ku siino. Adigana waxaanu kaaga baahanahay inaad dalka iyo dadkaba wax u qabato.
Dad fiicanaa ka soo baxay xafladdani, sidanay ku ammaanan tahay, ay heer sare ku tahayba. Marka waxa weeye
Maantana u taagan inuu ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka. Waxaan leeyahay taageero aad iyo aad u siyaada ayuu ka haystaa beesha uu ka dhashay.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa da'da yar oo soo kacaysa oo xildhibaanka ah, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan bulshada dhammaanteed qaybaha kala duwan aan ka rabaa inay u codeeyaan oo ay taageeraan xisbiga Waddani. Waa xisbi jira, ku biiridiisana aad baan uu soo dhawaynaynaa.
Xaflad shaacina oo aynu ku soo dhoweyn doono, musharaxnimadiisana ku garab istaagi doono nin aada noogu qaaliya oo dhalinyara, waa musharax Cabdiraxmaan oo ku dhashay, ku barbaaray, ku hala qaaday isla degmadan Gabiley. Isaga iyo deegaankiisuba degmadan Gabiley ay aada uga caan yihiin.
Cabdiraxmaan waa ninkaa soo galay siyaasadda, xisbigana kuma cusba. Wuxuu ka ahaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay xisbigu si gaara ha u eego oo xildhibaanada kale ee la sharxan weliba muhiima kasii dhigo, si gaarana usii eegan leenahay oo taageerada ha u siiyo.
Dadkani way wada dhasheen, eediyo abtibaa dhalay ee ninkii ku dhaliili jiray, adiga ku dharbaaxi jiray, adigu dhunkashada u badi, dadkana dhexdhexaad u noqo, adaa sharciyada dhige.
Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha cadaaladda xisbiga Yunis iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan ayaa ka hadlay.
Musharaxa da'da yarna dhallinyaradaynu doonayno weeyaan ee macnaha leh inay hogaamiyaan magaaladan ee qiimaha leh. Raggii hore ee idi soo maray ha soo celinina.
Cabdiraxmaan waa isag taagaynaa, hiil buu keenayaa xisbiga. Xisbi waanu uga horreynay.
Xil weyn baad qaaday, Cabdiraxmaanow. Diinta mas-uuliyad baad u qaaday, bulshada reer Gabiley mas-uuliyad baad u qaaday, beesha ku soo caleema saartayna mas-uuliyad baad u qaaday. Mas-uuliyaadka inaad ka soo baxdana waa lagaaga fadhiya.
Marka beeshan qiimaha badan, gobolkan qiimaha badan iyo baradan qiimaha badan leh ee maanta ismuujiyey waan soo dhawaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin inaad awooddaa muujiseen.
Cabdiraxmaan runtii waa nin daayar oo aada u daayar. Cidduu Ilaahay ka dhaliyo waa idinka, laakiin matalaaduu qaadaya waa matalaadda gobolka oo dhan buu qaadayaa.
Marka horta ducuu mudan yahay, xisbi ahaanna sharaf bay noo tahay inaanu goobjoog ka ahaano munaasabadiisan. Aad baanu ugu faraxsan nahay dad qiimo leh oo sidan isku abaabulay inaanu la joogno.
Murashax Cabdiraxmaan Diri ayaa ka hadlay sababaha keenay inuu isu soo taago murashaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaa ii qorshaysan in aan golaha ku kordhin doono qaabka iyo hanaanka loo tayayn doono adeegyada dadweynaha, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo bilicda magaalada ka shaqayn doono. Inay u baahan yahay gobolku dhallinyar daacad ah oo dhisa bilicda magaalada iyo si gaara ugu hagar baxa kobcinta aasaasiga ah ee dadweynaha reer Gabiley. Waxaan reer Gabiley guud ahaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu siisaan. Maantaan martinan iiga ahay Gabiley ay ag joogsadaan. Anigu waxaan matalayaa dhallinyarta.
Suldaanka guud ee beelweynta Akisho ayaa gunaanadkii ka hadlay, waxaana uu beesha ugu baaqay in cod lagu soo saaro murashaxani golaha deegaanka degmada Gabiley ay beeshu soo xuleen.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Akisho, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaanay ujeeddada aanu halkan u nimid ama xisbiga aan u taageernay inaynay ahayn musharaxa aanu wadanno ee xisbiga ka sharaxan inaannu ka soo saarray inaanay ujeeddadu ahayn, laakiin ujeeddadayadu iyo himiladayadu ay ka fog tahay inaannu taageero hiil iyo hooba ilaa ta mustaqbalka madaxweyne aanu xisbiga garab iyo gaashaan bada taagannahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.